Cuqaasha, waxgaradka, odayaasha, dhallinyarada beel ka mida beelaha dega degma ganacsiyada Togwajaale oo maanta jijaad ku qabtay degmadaasi ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu ku soo wareejiyo dhulka mashruuca banka Wajaale oo ay sheegeen in iyagu hore u lahaan jireen, islamarkaasina ay dowladdu hore uga qaaday, kadib marka uu khilaaf soo kala dhex galay laba beeloodoo halkaasi wada dega oo lasku idhaahdo Yunis Galbeed. Waxayna sheegeen in waqti xaadirkan khilaafkii ka dhexeeyey ay dhammaysteen, islamarkaasna sidaasi loogu soo wareejiyo dhulka mashruuca banka Wajaale. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxa weeyaan dadka waxaan u sheegayaa mashruuca iyo waxa shacab leeyahay inay kala laba yihiin. Dowladduna maanta inay Somaliland dadkeega dulunta ma aha. Waxaan leeyahay dhulka taariikhdiisa kolkaan soo yar sheego, dhulku ilaa idhanka Baarjeex ee Qadow iyo ka Magaalo Cad Banyaraa loodhanayay wuu xidhnaado, Ingiriiskii baa xidhay, xoolo daajisata la ahaa. 1956-kii lix caaqil baa la bixiyey. Lixdaa caaqil Jaamac Dugsiiye ayaa ku suntanaa Yoonis Galbeed kaan maanta ku hadlayno. Taasi waa taariikhdii dhulka. Dowladdii Aadan Cadde nama siin, tii Cabdirashiidna nama siin, ina Cigaal iyo Siiraan iyo Cabdiraxmaan Tuura nama siin, Axmed Calina nama siin. Wuu ka horreeyey Daahir Rayaalaanna siin, Muusaanna siin. Intaa madaxweyne ee ama Somaliland ama Soomaaliya ee iskaga dambaysay midna nama siin. Ingiriiskii baa na siiyey.
Waxaan ku taabacsan oon ku taageersanaya odayaashii iga horreeyey, cuqaashii, cunowdiinkii, madax dhaqameedkii. Waa sidaa ay ka soo sheekeeyeen bay dhulka taariikhdiisu sax ku tahay. Laamigaa isu xidho Kalabaydh iyo Wajaale wixii beri ka xigaa dhul dowladeed ayuu ahaa weligii alla. Caaqilna ma qaadan, shacabna ma qaadan, laakiin wixii galbeed ka xigaa taariikhda uu ka soo sheekeeyey Yuusuf Cilmi ayaa dadka la siiyey.
Waxaanu leenahay madaxweynahana wuu hor yaallaa faylkiisa iyo waraaqiisa iyo wixiisoo dhan way hor yaallaan. Markii dambe dawladdu way naga dhaga adegto, nabadgelyadeedii waa horaanu saxnay oo nabadgelyadeedii waa saxe, laakiin dawladdu way naga dhaga adegto, iyadii baa kusii dhegtay dhulka. Dhulkaa waxaanu leeyahay dawladdu faraha nooga qaado, annagaa dhulkaa leh, dulmigu ma wanaagsana. Madaxweynaha waanuu sheegaynaa, wasiirada ka hadlaya ee meeshaasi shicib baa weligeed lahaan jiray, faraha lanooga qaado, waraaquna madaxweynaha way hor yaalaan, hanana lagu wareejo.
Annagoo khilaaf dhexdayada ka dhacay, annagaa u dhiibanay xukuumadda oo nidhi aan ka soo heshiinno. Suldaankayagii baa ku wareejiyey. Janankaa maanta ciidanka booliska haysta ayaa joogay oo ka markhaati ahaa maalintii suldaanka iyo odayaasha iyadu ay ku wareejiyeen, goobjoog ka ahaa. Sidaa darteed waxaan leenahay wasiirrada maanta xukuumadda u magacowday beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo ee ka hadlaya ee mashruuca u haystee moodaya ee ama idaacadda kaga hadlay oy dadkay mas'uuliyadda u qaadeen ay wasiirrada u yihiin annagoo ah, wayna tixgelin waayeen maanta. Aqoonna uma laha dhulkan. Hadday u leeyihiin kumay hadleen, mashruucna kumay sheegeen, cid ku sheegi kartaana ma jirto horraysiya dambayso. Waxaan uga tegi weyney mujrimkii baan uga tegi weynay onu soo dagaalannay. Ku kalena hadalkeedba halkaa dhig. Waxaan leenahay een xukuumadda ka codsanayna iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo ay khusayso, dhulkayagaa faraha la nooga qaado.
Intaa madaxweyneyaal ama dowladdii muxuu ahaa ilaa Ingiriiskii ama dowladda Soomaaliya iska daba dhalatay iyo Somaliland, intaasba waa ma garanaysaa, way og tahay. Kolkaa dowladdu dadkeega inay wixii nin walba xaq uu leeyahay inay siiso iyadii ku waajibtahay. Nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa mas'uulun can raciyati." Dhammaantiin raaci baa tiin, nin walbana waxaa la weydiin doona wuxuu raaci kaa. Dowladdu dadkeega hadday dulmido, qiyaamaha iyadaa la weydiinaya. Waxaan annagu leenahay dhulkaasi waa dhul shacbi, Yoonis Galbeed baa leh. Isdiiddadii aan isdiidnay unbuu gacanta dowladda ku galay. Sidaa darteed maanta heshiis baan nahay, meel alla meel aan ku
Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, degma ganacsiyada Togwajaale.